Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal meel walbo aad joogtaan iyo si walbo maqalka iyaga idin soo gaaraba, kuna soo dhawaada barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City, istuudiyaeda dhexe ee magaalada Jowhar. Intuu socdo barnaamijka galabta waxaa si wadajir idinku soo gudbin doonaa
Zaki iyo sidoo kale hee ma ka dheera magacaya Sahra Lewa bis.
Waa tahay dhegeystayaasheena, barnaamijka waa barnaamij jimco walba kasoo gala warbaahinta City 89.0 FM megahertz, halka daawadayaasheenana ay naga daawan karaan waa barta internetka iyo baraha bulshada aan ku leenahay online-ka cityfmsomali.com. Dhegeystayaasheena inta badan barnaamijka waxa ay halkan salaan hawada ugu marsiiyaan dadka ay jecel yihiin, sidoo kale asxaabtooda, qaraabadooda iyo weliba dadka oo isdhihi kara yani Zakariya qofkan khaas oo ku yahay camal hawada laysanaan umarsiisa kartaa haa lagu dhahay. Sidoo kale waxa ay hambalyo tahniyado oo dhalasho iyo sidoo kale hambalyo aroos halkaani ugu marsii karaan dadka isjecel ee markaasi isguursaday amba uwad kheyr qaba Allah kala siiyey. Dhegeystayaashana jecel barnaamijka inay kasoo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan waa leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23, halka ay fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa 0617421837. Galabta ka duwan galabihii hore.
Wax badan inay galabta kaga duwan tahay galabihii hore. Horta galab waa ah, galabta waa galab malabkeeda wadato. Malabkeeda inay wadato waa laga dareemayo, malabku wuu guduudan yahay mogtaa.
Sax.
Malabaan dareemayo, laakiin aniga asxaabtan waxaan dhihi karaa malabkan aniga dareemayo way dareemi karaan koley.
Zakiyo, wallaahi galabta galabihii hore ka duwan waxaan halkaan idinkuga haynaa daawadayaal dhegeystayaal warqado yani.
Ee anigu warqadahaasi kama wado, warqadaha koley galab walba xaadira u ahayn, laakiin sideeda kale malabaan ujeedaabo.
Zakariyo, malabkaasi si kale intaa u fahmi karaa maho.
Marka si kale ha u fahmin, wadada toosan le u qaad bis.
Waa tahay dhegeystayaasheena, waxaan halkaa idinkugu haynaa waa hambalyo aroosyo ay sidoo kale qaar ka mid ah dhegeystayaasheena WhatsAppka nala soo wadaagay salaamo oo ay u dirayaan islamarkaasi dadka ay jecel yihiin. Dadka jecel barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan waa leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23, iyo sidoo kale waxaad fariin qoraal noogu soo diri kartaan waa 0617421837, waa 0617421837. Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City oo idin daadiinaya anigoo ah Saare Cabdi Xuseen Saarwadan iyo weliba Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali Zaki Love.
Adiga maanta labarkaaga koley sheeganaysaa, maxaa dhahay aniga fariinta may diidan tahay?
Zakiyo, maxaa fariin kugu diidaa aabo?
Okay, waayahay, waxaan soo qaban doonaa warqada ugu horeysa ee gacanteeda maanta soo gashay.
Waa tahay, la wadaag dhegeystayaasha.
Anaa kaaga horumaraya intaa lagu gaarin ka hor, yaa anaa nasiib u yeeshay inaa kaaga hormaro.
Zakariyo, bal ma ka fiicnayno inaan dhegeystayaasha aan jaaniskooda siino?
Dhegeystayaasha jaaniskooda.
Warqadaha waa malabe, waa aroose, waa xoogaha waa inaan gadaal ugu dhigno.
Haddii aan dhahno dhegeystayaal aan jaanis siinin, waxaa laga yaabaa jaaniska warqadda aan ku akhrin lahayn ba inaan wayno.
Waa tahay, bal inoo aqri warqadaada inoo hayso.
Warqadda ugu horeysa ee maanta gacanteyda kusoo dhacda ayaa waxay tahay tahniyada aroos ah, waxaana diraya dadka kale ah hooyo Raxmo Jaamac Muuse, hooyo Shamso Jaamac Muuse, hooyo Sawda Faarax Maxamed, hooyo Faadumo Faarax Maxamed, hooyo Ruqiyo Macalin Cabdallah iyo sidoo kale hooyo Khadiijo Cabdi, aabo Mukhtaar Jaamac Muuse, aabo Maxamed Jaamac Muuse, aabo Saciid Jaamac Muuse, aabo Salmaan Cabdallah. Intaasi kuma eke, baasha way sii socotaa.
Zakariya, warqadan siday u xardhan tahay ujeeda dadka dad yar maahan.
Koley Ilaaha dhaafo.
Aamiin.
Marka waxaan sii gelaynaa hadda aabba ka soo baxday abuubaa golina mase abaayo, abaayo Raxmo Cabdi, abaayo Farxiyo Faarax Fanka Adilaawa.
Iyo Farax.
Farxiyo Faaraxa la dhahay Fanka.
Waa ku magac dheer tahay.
Fankaa lagu dhahay adiga magaca qurxan meesha laga gaaray bis magacyo kasii qurux badan aad maqli doontaaba inta barnaamijka kuda jirno.
Waa tahay.
Abaayo Ifraax Cabdale, ifka nolosha.
Ifka nolosha waa adi, inta aaday leedahay ifka nolosha waa adi, istareex daraadii ilintaana celi karin Ifraax.
Ifka nolosha waa adi, istareex daraadii ilintaaba celi karin. Ah, afar ba iska daa malyuunte, 100 dumar iiga weynide. Xasuusa ay gelinaysaa khajeceel xilligan lama joogeen. Ifka nolosha abaayo Ayaan Muuse Aragsan.
Aragsaney alaylehe ya.
Waxaa tahay camal.
Marka sidoo kale abaayo Asma Yuusuf Cabdi, abaayo Asma Cadey, abaayo waa aboowe Cabdifataax Maxamed Ceente, aboowe Ayuub Maxamed Cumar, aboowe Cabdirashiid Cadow, aboowe Yuusuf Mukhtaar Jaamac, aboowe Saciid Mukhtaar Jaamac, eedo Aamino Jaamac iyo eedo Asli Jaamac, eedo Nafiso Cabdallah, eedo Ayaan Cabdallah, eedo Suhura Cali Cabdallah. Adaleebaa.
Dadka la dhac maahan dadkan halkan ku arkayso.
Intaasi waxay tahniid aroos oo dirayaan arooska iyo aroosada farta iyo faraantiga abu dhalada kaseedka magsarka microfonka.
Ya. Kalama dhacaan.
Haddaa sii wado waxaan dhihi karaa ya gacanka iyo waxaan leeyahay wadaleebaa marka iyo sidoo kale kursiga iyo sidoo kale lugihiisa amay kala maarmaa horta.
Kashimooya xataa waa dhahaa ani. Ma kalmaami karaa ilaa kursi haddoo hal lug leeyahay xataa laguma fadhiisan karo maaho.
Kursiga iyo lugihiisa iyo sidoo kale hee lafta iyo mobeelka aar meesha
Somtel miyaa mise Hormuud?
olaa laftii xawaara laba kuley.
Waa tahay.
Ay dadkaas oo idil waxay tahniid u dirayaan waa arooska iyo aroosada aan horey u soo xusnay. Magacyadooda waa Caasha Mukhtaar Jaamac. Warqadda ilan maanta dhan Jaamac ku soo laabanaya ilan gabadha miya?
Gabadhoodii.
Wallaahi bilaa gabadha maasha Allah, gabadha dadkeeda aaday u jeceliin.
Maasha Allah.
Caasha Mukhtaar Jaamac iyo Sadaam Ibraahim oo ku aqalgalay magaalada Muqdisho, Abojoor xitaa maayaa
Caasimaddaa lagu aqalgalay.
caasimaddaa lagu aqalgalinayo degmada Abo Wadajir.
Zakariya arooskaaga asaska dhigaayo wallahi.
Wadajire nabadgala, wadajire nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel.
Nabadgala wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo idinka yeel.
Kuwii wada jira oo nabadgala Ilaaha idinka yeelo. Waxaa leeyahay ducada waa xaggiina, adiga waa ducada noo ducee.
Ee Zakariya, sheekhnimada ma adag fiicantaa xoogaa.
Haddaa wada jiree nabadgala dhahay, taasaa ugu duceeye.
Waxaan leeyahay soo isku noqdaa kuwii isku waaro oo kale hela uwad qeyr qaba, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano.
Haye, laakiin waxaa maqli jiray ma taqaannaa wiil iyo caano, gabar iyo lacag, laakiin ada labadaba caano ugu wada duceysay.
Labadaba caano inay iyo camaan ugu duceyn.
Caano cabitaan maaha, laakiin baasha waxaa lahaa gabdhaha xaggooda waxaa loo leexiyaa dhanka lacagta, ma fahanti? Wiil iyo caano, gabar iyo beeso, almeyna xitaa saas ugu duceey.
Amay gabar iyo caano, wiil iyo caano.
Mame kala gar haddaa isku dhigtid, isku mid ka dhigtid labadaba gabar ma dhihin mogtaa, wiil iyo caano aad tiri mogtaa, gabar iyo beeso.
Haywaya Zikri, saa u sheegtaa loo qaadanaa, laakiin
Waa ku khasban tahay maxaa yeelay inaan baasha
sheekhnimada inaa adigu fiicneedaa ebel baa kuu sheegay moogta.
Maya, maya, ani weli shiikh ma noqona ani, mafahanti?
Waa tahay dhegeystayaal.
Ha, fariimahan milicsan doonaa markaana. Fariinta xigta waxay iga soo gaartay: salaamu calaykum, magacaygu waa Hiba, joogto xaafadda Hanti Wadaag. Waa idin islaam bahda City, galab wanaagsan, wanaagsan oo wacan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah meel walba joogaan, jimco wanaagsan ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan jeclahay in halkan taanii dhalasho la wadaago walaalke oo gabar ugu dhalatay xaafadda Hanti Wadaag. Waxaan leeyahay gabadha soo barbaar, noqo eedoti dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda.
Aamiin ayaanu aniguna hadlaynahay insha Allah. Dhegeystayaashayna markan jecel inay barnaamijka ka soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan waa leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23, halka ay fariin qoraalle noogu soo beegsan karaan waa 0617421837, waa 0617421837. Zikri, dhinacaaga haddii aada lambarka fariinta.
Furahu waa 8247222. Dhib maku marsiinaya ninkaan ade, waa iska basiid, just asidan adii soo diritaan kale ay ku mataqaan. Dadka qaar xitaa sheegis uma baahnabo, waxay leeyihiin horta codka la maqlayo keeba isakii saarimo waxaaga iska dirsanayo si degdeg ah ku helimo adooba dhibi ismar 24 72 22.
Ziki Soomaali lewa.
Isla markaa kuu sheegay mugtaa dadkan adii sheegitaanka bisley ka go'anbo, wax kale maba ka go'anaba. Haye, leenkaaba soo dhacaya lakabdisi.
Aye, durba waxaad moodaa dhegeystahaasina qadka ayaa ka go'ay. Waxaan filayaa inuu dib kugu soo laaban doono inta uu socdo barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijka salaamaha jimcaha warbaahinta City, stuudiyoda dhexe ee magaalada Jowhar. Si wadajirna idinku soo gudbinayaan hee Zeki iyo weliba hee waday.
Ha ha ha, ya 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 ya, mataqaani horta qoftaas, qofta malabka maanta aan ka dhex arkayo Iyadoo dhan waxay iska soo dhigtay maanta malab malab camal niyo.
Zakariya, gaduud ahaan kale ma u leedaha malab malabkii?
Aroos maa jira mise ade si kalaa jirta niyo, mise waxaan umaleeyaa shaashadda kiya shaashadda miyaa wax ka dhex aragta ade?
Zakariya, waa iga dabageeyeysaa walaalo.
Maya, waxaan dhihi karaa mataqaanaa, waxaa lahaa gabdhaha aroos markay aadana isoo shidaan, laakiin aada dhan malabaa iska soo dhigtay.
Waa gartay. Zakariya, waxaa ka cabsanaa madaxayga inaad dad badan ku weyso.
Dad badan ma aan madaxa ku waa ninkii aada madaxaada iga tagay dhib ma qabo markaas.
Ani ma ii helaysid sheekee.
Ma helaysid ah ay dabaalamiya way maqluun bi ma helaysin hadhow sidbeesay ku bacaayeen marka.
Zakariya, haddii aan eego dhanka fariimaha ee xaggayga soo gaaray, dhegeystaan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Xuseen, waxaan joogaa xaafadda Hantiwadaag. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo asxaabteeda meel walba ay joogaan haddii ay dhegeysanayaan.
Wadaajira.
Iyo weliba wuxuu yidhi haddii ay iga daawanayaan barta internetka ee City FM. Waxaan halkan si qaasa ugu salaamayaa buu yidhi saaxiibadeyda igu qaaliga ah ku qoran laabteyda, waa Beela Cadeey kasheekehe.
Ha, Beela Cadey miya?
Beela Cadeeyaan salaama hoo yidhi.
Okay, waa markaas haddee Beelo uu salaamayo qofkii Beelo.
Zakariyo, laakiin adigu waan sugayaa qofka aad halkan maanta aad ka salaami doonto,
Aadi maalin walba qof lama salaamaas.
maadaama
Ee maalin walbo, maalin walbo, maalin walbo, maalin walbo qof lama salaama.
ay jiraan dad badan oo adiga ku eegayo. Ha, waa salaamay maxaa
Ee qofka saakiyaan salaamay, xaliyaan salaamay, hadartaanaan salaamay.
saaka adoo wax salaamaysa maqlin kuley an waxaa rabaa inaan ku maqlo ama.
Maya, ana horta dhegeystayaasha iga horeeba, dhegeystayaasha jaaniskooda inaan siiyo waa 61 23 23 ayaad barnaamijka nagala soo qayb qaadan kartaan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalka idaacadda soo gaarayo. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan saaxiibayaal, maalintaa inoo qurux badnaato. Barnaamijka aad maqlaysaan waa salaamaha iyo tahniyada Warbaahin City. Halkana ayaad maalin walba oo jimco ah tahniyadiina aad keysan kartaan Warbaahin City aan si toosa.
Zakariyo, dadka qaar waxay aaminsan yihiin ee marka la dhahayo tahniyad ama hambalyo aroosa la diraa in ay lacag qaataan. Warbaahinta u sheeg inaysan wax lacag aysan ahayn.
Haddaa aaminsanid in ay City beesa ku baahinayso warqadaha bo qayb ay ka tahay howsha aan bulshada u ahayn. Maxaa bulshada ka mid tihiin mo? Anaga bulshada bilaasha ugu shaqeynaa, marka bulshada gacan furan iyo qalbi furan aan idinku soo dhaweynaynaa. Ilaahayow, waxaa tahniid adoo Maraykanka joogo maragti waana soo diri kartaa, anaga diyaara unaa inaan ku akhrino.
Zakariya, haddii aan eego dhegeystayaasheena WhatsAppka fariimaha noogu soo diray, dhegeystahani waa dhegeystay kasoo hadlay Somaliland, waa dhanka iyo Togdheer.
Feri Tog Dheer nin joogo, maasha Allah.
Wuxuu ii sheegay mar walba inuu ku xiran yahay page-ka warbaahinta City, uu ka daawaday islamarkaasina uu jecel yahay inuu salaan dadkiisa uu hawada u marsiiyo. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, magacaygu waa Ciise Xuseen Sheekh Dali oo jooga buu yidhi gobolka Togdheer ee Burco, kuna dhashay buu yidhi Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha idaacadda City, daadihiyaasha barnaamijka hambalyada iyo salaamaha buu yidhi, oo ugu horeyso weriye Sahar Wadani, weliba Siki Soomaali haysuuqdadaynayaa uu ku salaam yihiin.
Caqd ma jirto horta. Magaca markaa maqal waxaa iga soo waxaa soo uri mataqaanaa qofkan waxaan dhahay aniga Somaliland waxaa sugaa mogtaa magac oo dee camal. Marka magacaas maqalay waxaan dhahay
Wuxuu yidhi ani Somaliland baan ku dhaqanaa, balse waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha.
magacaan ka dareemino.
Ma fahanti?
Ha, magacaasaa magaceena eno kasto.
Waa tahay. Wuxuu yidhi waxaan halkan ka salaamayaa aabahayga Xuseen Sheekh Dalizey, waa nin caan ka ah gobolkani, iyo sidoo kale buu yidhi hooyadeyda Beelo Malaaq Cabdi. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa walaalahayga oo kale ah Canab Xuseen Sheekh iyo Cayni Xuseen Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Sheekh buu yidhi, cafwan, wuxuu yidhi waa Cayni Xuseen Sheekh, Cabdulaahi Xuseen Sheekh, Ramle Xuseen Sheekh, Muslimo Xuseen Sheekh, Mahad Xuseen Sheekh, Cali Xuseen Sheekh iyo dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi asxaabtayda kale ah Idris Saalim Nuur, Maxamed Aadan Maxamuud, Ramadaan Iid, Ramadaan Idris Nuur inuu ku waday ila tahay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi Cabdi Xasan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Maxamed Jimcaale. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi Xasan Ciise iyo sidoo kale buu yidhi Cumar Maleele. Cumar Maleele ayaan halkan ka salaamayaa.
Waa mahadsan tahay dhegaystay marna daawada sida wacan aad barnaamijkeena kaga soo qayb qaadatay. Waan kaga mahadcelinayaa dadka aad salaantayna. Waxaan filayaa salaanta aad salaantay mid lamid ah in ay habada kuusoo marsiin doonaan. Zaki, dhegaystayaasheena halka ay nagala soo xiriiri karaan waa leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23. Halka ay fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa 0617421837, waa 0617421837. Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha warbaahinta City. Fariinta iminka gacantayda kusoo dhacday haddii aan eego, dhegeystahan waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda City FM, galab wanaagsan." Galab lamid ah ayaan ku leenahay. Magaceygu waa Maryam, waxaan joogaa xaafadda Hantiwadaag. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabahay macaan iyo sidoo kale baytir walaalahayga dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak.
Sidoo kale jimco wanaagsan ayaan anagana leenahay. Sida quruxda badan ee barnaamijka nagala soo qayb qaateen waa kaga mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Asma, joogto xaafadda Hantiwadaag Betir. Waan ku salaamay Zaki Soomaali adiga sidoo kale Sahra Wadani. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxay leedahay aniga halkan waxaan usoo galay oo kale salaan, waxaan salaamayaa asxaabteyda oo dhan. Waxaa si qaasa u salaamaya saaxiibkayga aan aadka u jeclahay, marnaba aad ka maarmin, Zaki Soomaali.
Iyo
Adale waabo.
Saaxiibkayga hee.
Aan aadka u jeclaa Zaki Soomaali.
Oo qoftan warka Maanta dhan sheegaysa maqlinay tahay, ma xanaaqino.
Anina igu soo dhacay. Maxaa dhacay?
Waa tahay. Fariinta gacanteeda ku jirta, Zaki, haddii aan eego, waxaad moodaa galabta inay dhegeystayaashan u badan yihiin dhanka fariimaha. Dhegeystahani waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum, waan idiin salaamay abaayo, adiga iyo daadiyaha barnaamijka kula jiro. Waxaan halkan ka salaamayaa," betiri, "dhammaan intay taqaanaa iyo inta aanan aqoonin, intay jecel iyo intay neceb. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa," bay tiri, "ayeeyadeyda macaan oo aadka u jeclahay, ku sugan dalka Sacuudiga, Aasiya Sheikh," bay tiri. By City FM, galab wanaagsan.
Sidoo kale galab lamid ah, galab qurux badan, galab waxaan ku leenahay horta galabta si gooniya u qurux badan tahay. Horta galabta si gooniya u qurux badan tahay markaa dhabta laga hadlaayo.
Waa tahay.
Ya, si gooni ay u qurux badan tahay. Asxaabta, waxaa si toos barnaamijka ugu soo qayb qaadan kartaan 61 23 23, oo halkan qof ala qofkaa doonta aad ka salaami kartaa. Sidoo kale aad halkan tahniyad dhalasho, Meher, aroos, saaxiibkaaga hadda hadduu hee
Aroos. Naag nikaaxsaday.
Nikaaxsaday, jaanis haysaad.
Saaxiibadaa la nikaaxsada ama la meher.
Adile waa jaaniska isdhaafin, jaaniska isdaafinin, nasiibku khasaari maayo, dadaalku khasaari maayo, wixii aan ku qalmiyin aniga ku quuri maayo. Qof aniga nasiib xun ma jira male aniga.
Adiga adi.
Wallaahi bilahi taala, mararka qaar markaa fiiriso.
Jecelka beero oho aan bogsiin karin baa jire.
Barmuuda hadaad gashana anaa ku badbaadila, anaa ku badbaadila. Akha jecel ay u abuuraysaa, wallaahi bilahi taala.
Zakariya, barmuuda aad gashta xataa anaa kaa soo baxsanaya taaganahay.
Saas miyaa? Diyaar waa aan noocaa, diyaar waa, ma fahanti? Bermuuda lama sheegno, haddaa xintooda gashto waa ka soo baxsaa.
Xintooda wala uu dhimanaa waa adi.
Anaa kusoo baxsaa, maxaa dhacay? Anaa diyaaraynaa ka soo baxsan, maxaa dhacay?
Mar walba wax la kudhi zaakigaygo naaska canjaqa inaan ogananaan idirkuma gelin.
Niidarkuma gelin soo saradeedii naska caanshaqa ina nuugnanaa nidarkuma gelin.
Walaahi Zakiyo,
Waa dareemaya mugtaada sheekadaas, waa dareemaya ayaamaha anada ugu nooleed, ugu dhex nooleed no.
Rasmi.
Saas waa marka no.
Aniga galabta hees waa kaa dhisaadi.
Yaa.
Kaa dhisaadi.
Galabta le miya mise weligaa iga dhisi doontaa?
Maya, waa kaa dhisaa horta intii maanta ee kadib wixii soo ziyaad waa arkeen.
Kadib waxbaa markaa qolkan ka baxnay kadib waxbaa magaalkayga u heesaa sidaas maa ka baxa marka aan isku wada heesno, maxaa dhacay?
Zakariya, waa ku heesaa, waa ku heesaa haddaa ku dhow mamalaynaya inaa inta kusoo koobi kara maahino.
Ala dhidida ii keenaysaa, runaa umalaynayaba.
Yaa.
Runaa umalaynaya.
War waxaa dhihi karaa miyaan xakameyn karaa xusuus joogsada qalbiga maana xukuma, Zaki adiga wate qalbiga maana xukuma, Zaki adiga
Xillibaa ka daran xisadar sii korodhaye, miyaan xasilaa saaro qalbiga adiga, adiga qalbiga adiga xidhi.
Zakariya, heesta ii qaad, waxaa ka cabsanaa caawa inaa hurdi waayo walaalo.
Dhib male, dhib male, aniga ma dhimana mogtahay, haddaa dhinta lay daramaahin, intaa waa noolahay, ma dhiman, dhib ma jira, ade hurd waa hele ti kugu fileedneed ugu quruxda badneed.
Zakariya, haddii aan u weecdo dhanka iyo fariimaha soo garay warbaahinta, warqadan waa aroos, tan waa gadaal amarsano, waxaa jeclaa mataqaanaa inaa ku taataagsadaa ku dhaha Zakariya, qof halis ah waaye arooskeeda.
Warqadda gacantaada maxaa dhacay? Inaad ku taataagsatid miya? Ya.
Waa taa Zakariya, fariinta gacanteeda ku jirta haddii aan la wadaago dhageystayaasheena. Dhegeystahan wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, waan idiin salaamay bahda City FM, galab wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Sidoo kale jimco mid aan ku leenahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee magaceyguna waa Shariif oo jooga xaafadda Hantiwadaag. Bye bye City FM.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale anagana waxaan ku leenahay soo dhow, maadaama aad bye natin kuma islaameynaynin, waxaan jecelnahay waqti walba inaad nala joogto, aad nala qaadato, maxaa yeelay asxaabta aadanu jecelnahay.
Markana haddii aan u weecano dhanka iyo fariimaha soo gaaray warbaahinta, dhegeystahan waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, magaceygu waa Maxamed Deeq, waxaan joogaa xaafadda Hantiwadaag. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda ay taqaano iyo sidoo kale asxaabteyda meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waxaan halkan si qaas ugu salaamayaa gaclisadayga aan kuu jeclahay. Dhegeystaha khadka ku jira haddii aan jaaniskiisa siiyaa. Halo, waa tahay, dhegeystahaasina khadka ayaa ka go'ay. Waxaan filayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka. Dhegeystayaashana jecel inay barnaamijka kasoo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan waaleenka idaacadda 61 23 23. Dhegeystaha khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum dhegeyste. Dhegeystahaasina durba khadka ayaa kasii go'ay isna. Waxaan filayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka. Waa tahay, ma cilid dhanka leenka mise waa cilid dhanka dhegeystayaasha?
Koley markaan ku celiyay waa arkaynaa.
Alo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Halo.
Waan ku maqlaa dhegeyste, magacaagii halkaa joogto.
Isku day markaad khadka soo gasho inaad iska fogeyso aaladaha aadna maqlaysaan si aad ku maqalno dhegeystayaasha kalena ay u maqlaan codkaagu aad u macaan badan.
Aaladda hanaga dhegeysanaysaan dhegeyste.
Isku day dhegeystay. Amaasantihiin barnaamijka qabiisii dhexe ayaanu guda jirnaa, waxaadna si toos nagala soo qayb qaadan kartaan 61 23 23 qadka xiga.
20.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow walaalo, magacaaga halkaa joogto?
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga iyo xaafadda.
Xaliimo Haaruun Shiina joogta xaafadda Baloog.
Xaliima khadka ayaaba kasii go'ay.
Aruuri Xaliimo magaceeda way seegtay, laakiin lacagtaa ka gaaday sintiyaalka.
Aab, waxaa laga yaabaa khadka inuu go'o, maanta jimco waaye, ciriir badanaa jiri kara adii deg deg niyo adi khadka inuu jaam uu yahay mooga.
Sintiyaal waade. Khadka maa jaam marka khadka jaam maa leedahay, dhib ma laha. Waxaan rajayn doonaa Xaliima iyo asxaabta kale inay si toos nagala soo qayb qaadan doonaa.
Ee ku xiran
Dhegeystaan soo qabo bal.
dhegeystaan haddii aan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Marka cilid maa jirto mise waa arkaynaa qeybaha xiga ee barnaamijka.
Dhegeystaha xiga. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Halo. Halo.
Waan ku maqlaa walaal, magacii halkaa joogto.
Muuse Cabdullaahi Buraale oo joogta xaafadda Mishinka.
Xaafadda Mishinka. Barnaamijka sidee loogu dhegeysanayaa maanta?
Si fiican.
Soo dhawow howna, yaa salaamaysaa?
Hooyaday Qalbeesha Awees, aabahay Cabdullaahi Buraale, ayeeyday Xaawo Umar Axmed, aabahay Cali Maxamed iyo walaalahay inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano.
Ma jirtaa qof aad si qaas ah halkan salaan hawada ugu marsiinayso?
Aayaday oo Yurub jirta dus.
Waa mahadsantahay dhegeyste, sida wacan aad barnaamijka kaga soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Habaryarta joogta Yurub ah salaantan waxaan filayaa in ay daawan doonto beejka warbaahinta City ay ku leedahay baraha bulshada. Dhegeystaha xigaa qadka ku jira.
Halow mudane.
Dhegeystahaasina qadka ayaa ka go'ay. Zikri, warqadan haddii aan eego waxaa laleeyahay waxaa diraya dadka kale ah hooyo Aamino Maxamed Golol baa layiri, sidoo kale baa layiri hooyo Xasne Maxamed Golol baa layiri, iyo sidoo kale hooyo Madiine Maxamed, iyo sidoo kale hooyo Leylo Mahdi Waa hooyo Leelo Mahdi Maxamed Golol iyo sidoo kale baalayiri hooyo Luul Mahdi Maxamed Golol iyo sidoo kale baalayiri waxaa dirayso ay Xareedo Cabdi Samed. Sidoo kale waxaa diraysa baalayiri hooyo habaryar Maryan Cumar Xasan iyo sidoo kale baalayiri habaryar Ayaan Xaaji Toxob iyo sidoo kale baalayiri hooyo Muno Cusmaan Salaad iyo sidoo kale baalayiri ayeeyo Sahra Abuukar Axmed iyo sidoo kale waxaa diraysa ayeeyo Raxmo Mukhtaar Gaashaan. Sidoo kale waxaa diraya baalyiri aabe Xasan Nuur Xaaji iyo sidoo kale aabe Cabduqaadir Cali Jimcaale baalyiri. Sidoo kale waxaa diraya aabe Cabdulaahi Maxamed Golol weeyaane. Sidoo kale waxaa diraya baalyiri aabe Cumar Xasan oo loo garan og yahay Cumar Kuudane aada iyo aad. Sidoo kale waxaa diraya baalyiri abaayo Maryan Xuseen Cabdule iyo sidoo kale waxaa diraya baalyiri abaayo Nimco Makaa'il Ibraahim iyo sidoo kale abaayo Ayaan Xasan Nuur, abaayo Nadiifo Xasan Nuur, abaayo Xaawo Xasan Nuur, abaayo Xanaan Maxamed Xaaji iyo abaayo Muno Cabduqaadir Yacquub. Sidoo kale warqadani waxaa diraya baalyiri dadka kale ah waay aayooyinkiiba dib loogu soo noqday, aayo Iqdo Ibraahim Saleemaal baalyiri iyo sidoo kale abaayo aayo Qureesh Duuriyo Muuse iyo aayo Hani Axmed Nyaanyo baalyiri. Sidoo kale waxaa diraya baalyiri aboowe Cabaas Muuse iyo sidoo kale baalyiri aboowe Cabdiraxmaan Makaa'il Ibraahim. Dadkani oo aan kala liidanin oo aan marna kala dhicin waxa ay halkan hambalyo aroos ah ugu dirayaan hee.
Animiya?
Yabay, waa boqorka iyo boqoradda.
Aye.
Waa farta iyo faraantiga.
Aye, faraanti ma ugu jiray?
Yaa may adi maba tihidee horta, xaa isugu qasaysa horta?
Faraanti ma ugu jirano?
Yaa.
Faraanti ma ugu jiro?
Waa Toobka iyo taraaxadda.
Yaa.
Seen ku dhahay?
Toob.
Iyo taraaxadiisa.
Toob iyo taraaxadiisa. Aye.
Waa fariska iyo geenyada adaa jira waa hee layiri.
Adaa jira.
Arooska iyo Arooska iyo aroosada aan marna kala dhicin.
Niida igu dhisan ade. Aye.
Waa Mahad Yonis Maxamed iyo aroosada baa layiri Faadumo Xasan Nuur oo loo yaqaano Faadumo Cadeey oo ku aqalgali baa layiri xaafadda Hanti Wadaag, gaar ahaan Kulmis. Ducadana City FM waa xaggiina.
Leeya isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, ha noqonina koodii laba biri kadib isnaco. Jaceylkiina ha noqdo mid jira ah oo taagnaado ilaa aad ka dhimatiin. Waxaa jira maalmahaa soo batay dad isxiiseenaya. Ilaahay xiisaha haddii ku ogaado, Ilaahay maaragtay quluubtiina ha isku keeno.
Dhegaystaha qadka ku jira haddii aan jaaniskiisa siiyo. Alo, asalaamu calaykum dhegayste. Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow, magac iyo halkaa joogto. Magacaaga adoo mahadsan. Zakariye, soo dhawow. Yaa salaamaysaa? Jimco wanaagsan. Zakariye, yaa salaamaysaa huno? Ma jirtaa cid aad si qaasa halkan ugu salaamayso, Zakariye? Ma jirtaa cid aad si qaasa halkan ugu salaamayso? Yaa salaame? Waa mahadsan tahay walaal, sida wacan aad barnaamijka kaga soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. Intaad salaantayna waxaan filayaa salaanta mid la mid ah in ay habada ku soo marsiin doonaan insha Allah. Zakariye, fariimaha ugu dambeeya haddii aada noo eegto.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Musbaax, joogto xaafadda Hanti Wadaag. Waan ku salaamay Zaki. Sidoo kale Soomaali weyn waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waxaan rajeynaya tiri isbuuca soo socdo in aan tahniyad keensan doono gudaha warbaahin City. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Insha Allah.
Qaybihii dambe waa adiga yay tahay gabadha ama wiilka aad sida qaaska u islaamaysid?
Inta ma iga soo qabanaya, qaas le ma iga geliye.
Dad dhan ba isku soo dhaaf wiif dhag dhag.
Waa tahay Zikri, maadaama ay tahay qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka, mar walbana uu farsamayaqaanka inoo gacan haatinayo, waxaan halkan si qaasa ugu salaamayaa salaanka shiilaab kasoo go'da hee, waa saaxiibkeyga
Ya warkaasa Alle hadda la dhaayda ku jeclaa haddana laga baxooyaa ya.
ku qaaliga ah. Ma saaxiibkeyga waa saaxiibtinimada dhan walbay noqon kartaa maho.
Haddii uu qof
Qof kale ma aha filaysanin aadihi inaa banaanka keeno Yuusuf Abubakar Ibraahim. Jimco wanaagsan aan leeyahay asiga iyo asxaabtiisa iyo weliba familigiisa waan salaamayaa.
Ana saas ma igu dhaaftay.
Zakariyo.
Saas ma igu dhaaftay.
Aan ku dhaafay Yuusuf saaxiibkeyga qaaska.
Timir balafaa ku jirta saaxib.
Oo yani
Barnaamijkuna soo xir, barnaamijkuna soo xirnayo, warkaan waraan ku sugaayo.
Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Salaamaha Jimcaha ee warbaahinta City oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Jowhar, halka aad naga dhagaysanaysaan ay ahayd 89.0 FM megahertz, halka baraha bulshada iyo online-ka baraha bulshada aad naga daawanayseen cityfmsomali.com. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.